Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa saaka waxa uu kaga qayb galay gudaha magaalada Boorama taanka shirweynaha sanadlaha ah ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu ay kaga hadasho qorshayaasha sanadkii tegay ee 2020 iyo welibana sidoo kale qorshaynta miisaaniyadda cusub ee sanadka ka. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa dhammaanba xubnaha wasaaraddaasi oo ugu horeeyaan wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo welibana sidoo kale dhammaan agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi iyo isku-duwayaasha wasaaraddaasi ee gobolada dalka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadalkaas ka daba qaatay xubno ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi iyo welibana sidoo kale isku-duwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka, wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada area ee runtii ugu muhiimsan ee sanadkii aynu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb gasho kulan howleed Wasaaradda Howlaha Guud ay ku qiimeynayso waxqabadkeygii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimaha guud iyo bahweynta, maxaa ku dhahday, Wasaaradda Howlaha Guud, agaasime waaxeedyada iyo, maxaa ku dhahday, iskuduwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahay, gobolka Awdal.
Intaa kadib waxaa geestoogna halkaas hadal ka soo jeediyey barasab ku-xigeenka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo welibana sidoo kale maayirka degmada Boorama, waxayna tilmaameen.
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada 3da maalmood uu socdo. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimayn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysan.
Wasaaradda Howlaha Guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka programkan uu ka bilaabay. Master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku.
Wasaaradda Howlaha Guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana, runtii farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo welibana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna tilmaameen.
Waxa keliya ee halkanna keenay waxa weeye in marka ugu horeysa Wasaaradda Howlaha Guud aanay xaruntuun ku ekaan, mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee, shir la qabanayana ha ahaatee, lagu faafiyo gobollada, isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo.
Iyadoo kolleyba ay adduunyadu nolosha biniaadamku ku fadhido qorshe wax la dhahdo, haddii aynu qorshe hagaajisano, horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya. Aad iyo aad baan horta ugu idinku hambalyaynayaa qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan. Bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta. Qorshaha saddex, waxa saddexaad ee halkan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid a oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, in halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan, aad iskugu timaadeen. Iyadana waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaalayno qurux badan aad u samaysaan.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.